Abaabulka ugu xooggan inaan is abaabulno, dagaalkaas galno, waxa qaybta ugu muhiim ka qaatay Shabaab ay ahaayeen, wayna mahadsanyihiin. Warkaas ma maqasheen? Yah, in badan annaka naga mida kuma baraarugsan inay iyada naftigeeda nicmo Ilaahay baxshay ay tahay. Meeqa Xawaadle oo jeclaan lahayd kulanka inay ka soo qayb gashaa maanta qabri jirto? Meeqa jeclaan lahayd inay kulanka ka soo qayb gasho isbitaalada yaallo falanbay ku xiran tahay? Sidaas daraaddeed marka nicmo waayo horta alxamdulilah aan dhahno. Xamdigaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada Feerfeer oo runtii soo dhoweyntii iyo sida xilkasnimada leh guddoomiyaha degmadii, ku-xigeenadiisii, taliyaha saldhigga soo dhoweyntii shalay ilaa xalay ilaa hadday u sameynayaan martida iska daba imaanayso. Waxaan rabaa inaan wax yar aan dul istaago Xawaadle weynaha meesha fadhiyan, aan wax yaroo update ama aan la socodsiiyo gogoshaan siday ku timid iyo qaabkay ku timid. Gogoshaan bilowgeedii hore waxaa talo iskugu yimid curudkii cidda ee Farmaga Samatalis si ay isku dhuudhuujiyaan, waxa ka qaldan iska saxaan, waxa u dana isku tilmaamaan, dagaalka ay ku jiraana u sii laba jibaarmaan. Taas ayay iskugu imaadeen shalay ilaa xalay. Maadaama curudka ay yihiin, saldanadii ay yihiin, waxaa ka soo dhex baxday in gogoshaas aan la xirin iyadoo Xawaadle weyne kulan guud loo sameyn oo aan laga duceynin. Horta halkaas iyo qaabkaas ayay gogoshaan u timid. Waxaan rabaa mid kalena inaan xasuusiyo dhammaan dadka meeshaan joogo. Feerfeer qof walbo Xawaadle waxay u leedahay muhiimad gooni ah, juquraafi ahaan meeshay ku taalo, halganka Xawaadle marka laga hadlayo meeshay muhiimad u leedahay, sidaas ayay muhiimad u tahay xundhurta Xawaadle u tahay, ay muhiim u tahay dan walbo Xawaadle in halkan lagu qabto. Muddo 2 bilood ama 3 bilood ah maalintuu dagaalkan bilowday, 5 bilooduu sii maraa hadduusan lixda cagaha gelin. Xildhibaanada Xawaadle oo aan idinku matalno dowladda dhaxana, mid annaka naga mid ah oo jiifay oo danla'aan uu ku maqnaay ama danihiisa adduunyada qabsanayn ugumuusan jirno, danaha reerkaana ka wada shaqaynayna Xawaadle. Dadka xilalka waxay u raadiyaan inta badan Soomaalida inay ku nastaan, ay ka faa'iidaan, ay lacaga ku helaan, laakiin waa ka bedelanahoo annaka xilkaas waxaan u raadinaa dadkeena noloshay ku suganayn nolol ka bedelan inaan la nimaano. Sidaas daraaddeed marka waa sababta 6da bilood aanan u wadano tuutaha. Aniga waxaan ka soo degay aniga iyo xildhibaan Raaxee bilowgii hore dagaalka Beledweyne, waxaan markaas tagnay Hees oo ah meeshuu markaas Cali Jeete uu joogo, iyadoo laga baxay Matabaan. Halkaasaan ka baxnay wareeg dheer kadib Beledweynaha waxaan ka soo galnay dhanka koofureed. Hadda safarkan oo aan joogo Feerfeer, diyaaraddan Xamar ka soo raacay waxaan ugu degay meesha la yidhaahdo Buluburta. Buluburta iyo meesha aan joognayna baabuuraan ku imaado, diyaarad kuma aanan imaanin. Intaasna waxaan wadnay dadkeena ayaan dhibka la qaybsanayna, rafaadka la qaybsanayna, baahida la qaybsanayna, bugtada aan la qaybsanayn. Xildhibaanada Xawaadle maanta waxaad ogtihiin mid Jalalaqsi jooga, mid waqti xaadirkan joogo Tardo, mid Feerfeer jooga, mid Xamar danahan ku maqan, dhammaan inta sidaasaan wadana. Waana nagu waajib oo waxaad noo doorateen oo shalay aad xilka noogu dhiibteen. Mid waxaan leeyahay shacab weynaha Xawaadle, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaan, iyo madaxda Xawaadlaba, bini'aadanka hal shay Ilaaha ku abuuray, marka uu guulaysto bini'aadanka guul uu gaaro inuu xoogaa istamaniyo waa wax dabiiciyan oo bini'aadanku ku jiro. Xawaadlow, guusha aan gaarnay.
Awood iyo xeelad iyo aqli aan ku gaarno ma jirta, Allahna waafajiyey. Sheekada ah haddaanu nahay Xawaadle, haddaanu nahay Xawaadle, Xawaadle keligiis waxba ma qableen, Allah waafajiyey. Qolo ka xoolo badan, ka dhaqaalo badan, ka hanti badan ayuu intuu Ilaahay annakana waafajiyey uusan Alla waafajinin. Marka manada faraha badan ama baraha bulshada ha ahaato ama waxa kale ha ahaatee inaan joojino, qof walbo Xawaadlana wax waajib ku ah subaxii markuu soo waagu uu bari inuu yidhaahdo alxamdu lilaahi, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan aniga soo jeedi lahay oo aan rabaa dhaqankan inaan la kaashado Xawaadle dhulka uu dego idil in maalin la yidhaahdo isku soo baxa salaad shukri oo aan Ilaahay ugu mahad celinayn, inaan banaanka iskugu nimaado oo aan Ilaahay ugu mahad celinaan qabaa inaan sameyno. Waxa ka dhalan doonta marka haddaan Ilaahay u mahadino, waxa ka dhalan doonta waxaan haysan inay ziyaado, guulaha inay noo ziyaadaan, waxaan ku faantamayno idil inay noo ziyaadaan. Waxaan rabaa iyadana inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii ra'iisul wasaarihii asagoo muddo 3 bilood ah tiro 2 jeer Beledweyne soo istaagay. Ra'iisul Wasaare Xamsa imaashihii Beledweyne uu yimid oo diyaaradda uu soo raacay, labadii marba dhibaata dhacday. Marna ceelashii dadkaa la gubay, wuu noo soo gurmaday, Beledweyne uu yimid, maxaa rabtii inuu yidhi, ceelashii wuu qabtay. Marna waa tii xaruntii la qarxiyey, isla markii uu yimid. Waxa uu noo muujiyey mas-uuliyadnimo, wuxuu noo muujiyey walaaltinimo, wuxuu noo muujiyey naxariis gooni ah uu noo muujiyey. Waa u mahad celinaynaa, waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa taliska xoogga dalka inaan u mahad celiyo. Haddii taliyaashu iyo talisku ayna gacan bidxaynayaan, madaxda amarkooda inay soo qaataane luuq sokay ku haka lahayn. Xaqiiqdii awaamirta madaxda ka imaanaysay iyo amaro ka zaa'ida ahna way samaynayeen taliska xoogga dalka. Waan u mahad celinaynaa, sida Jenaraal Odowaa iyo taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi. Fiiladaas Jenaraal Biixi waxaad ogtihiin muddo inuu meeshaan joogay oo lama gala inuu dhex jiif. Saraakiishaas indhahooda inay nagu soo jeesato, qorshaha dagaalkan inuu hagaago, qariidadaana uu dejiyo, saraakiishana uu ku qanciyo inay Beledweyne la yimaado, barta hogaaminta ay noqoto, shakhsiga sababta u ahayna Toban Gurey u ahay jenaraalka. Waxaan kaloon u mahad celinayaa saraakiisha dhammaan ka hooseysa saraakiisha aan xusay ee iyakana colalka hogaaminaya, hadday tahay Danab, hadday tahay Gorgor, hadday tahay guutada shanaad, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Inta badan anigu waxaan arkaa iyadoo loo mahad celinayo ciidanka deegaanka. Ciidanka deegaanka waajib ay lahaayeen ayay qabsadeen, xoolahoodana way xoreeyaan, ilmahoodana way xoreeyaan, deegaankoodana way xoreeyaan, xaasaskoodana way xoreeyaan, sharaftii cirdiga ay lahaayeen way xoreeyeen, shaqay lahaayeen ay qabsadeen, way mahadsan yihiin. Waxaad u jeedeen maalmihii ugu dambeeyey Xawaadle dagaalkuu aaday, sida Jenaraal Tawan uu sheegay, lugaha waa lagu kala hormaray. Shabaab waxaa ogtihiin bilowga hore inuu rabo Xawaadle inuu kala shakiyo. Wuxuu yidhi aniga reer hebelaan rabaahe, ma raba inta kale. Waa waxyaalahay ku fashilmeen oo ku qaldameen. Xawaadle inuu kala harin oo hal uu yahay xisaabtaas kumaysan jirin. Xawaadle waa ogtihiinoo bilowga hore dagaalka inuu Shabaab yidhi Xawaadlaha kale aniga shaqo kuma liyo, waxaan rabaa reer hebel. Ma reer hebela Xawaadle ugu haraa iyadoo col uu xabadi ay haysato? Xawaadle waxaas inuu ka biyididay gabar iyo wiil dagaalka u galay. Maalin walba waxaan rabnaa dagaalkan inta ka dhaca in taariikh laga qoray, kuwa waxa qoro reerkaana ay qoraanaan rabnaa. Maalin walba oo Shabaab uu isku dayay inuu reerkaa xanuujiyo ama caruur ka laayo ama ceelal uu ka gubo ama deegaano uu ka gubo, uu isku dayo inuu cabsi geliyo, waxa noo siyaadayay geesinimada iyo inaan la dagaalamo, aan la dagaalano iyaga.
Midna ogaada, abaabulka ugu xooggan inaan is abaabulno, dagaalkaas galno, waxa qaybta ugu muhiim ka qaatay Shabaab ay ahaayeen, wayna mahadsanyihiin. Warkaas ma maqasheen? Yah, Xawaadle inuu is xoreeyo, Xawaadle inuu dagaalka u midoobo, Xawaadle inuu mataqaanaa maanta cid u hartay aysan jirin. Shabaabaa abaabulkaas noo sameey. Odayaasha dhaqanka mudday ku qaadi lahayd, siyaasiyiinta mudday ku qaadi lahayd, laakiin Shabaaba meelo naga taabtay, uu yaqaano meeluhu naga taabtay, dagaalkan asagaa na gile. Ma fahataan? Marka Shabaab markuu ceelashii naga gubay, caruurtii naga gubay, wuxuu noo reebtay uusan jirin, asaga cabsigelin uur ka rabe, laakiin annagana waxaan ka faa'iidnay inaan is abaabulno, is xurayno. Waxaan rabnaa Xawaadlo hal midaan rabnaa, in alle intii ku shahiiday dagaalka Shabaab waa inaysan caruurtooda nagu dhex baahanin. Warkaas aad u dhegeysta. Waa inaysan caruurtooda waxbarasho la'aan dhexdeena ku dhicin. Haddaanu nahay mas-uuliyiin iyo haddaanu nahay shacabba, waa in tirikoob la sameeyaa. Shuhadadii shahiiday ilmahooda iyo xaasaskooda iyo guryahooda waa inaan ka warqabnaa, waa inaan jufo jufo ugu warqabnaa, waa inay qurbo joogta arrintaas iyada ahna il gooni ay ku furtaan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa kuleej la yidhaahdo kuleejka shuhadadii ilmihii argixisada ilaas in laga furo Hiiraan ayaan rajaynaynaa, oo ilmahaas lagu daryeelo insha Allahu tacaala. Xawaadle waxa curd u ah ama ugaas u ah ama hogaamiye ama dhaqanka soo jireenka ahay waa cidda reer ugaas oo aniga kursiga ku matala xildhibaannimada. Xawaadlow, reer ugaas maanta nin oday ah oo wax dhihi lahay oo ka maqan ma jiro. Inta ka maqana dadka wakiilka ka ah waa kuwan halkaanay fadhiyaan, odayaasha koofiyada watay oo in badan oo ka mid a waqtigooda Xawaadle dhex fadhin jiray, maanta waa kuwan. Dagaalka Shabaabna shalna way ku baaqeen, daraadna way ku baaqeen, shalina qaarkooda ku dhintay, maantana diyaar u yihiin dagaaluu reer ugaas ku dhintay kuna dhaawacma. Xawaadlaha kaloo ka hari doonow asagay u taala, taasna waa leh. Waxaan rabnaa mid kalena, waxaan rabaa meeshaan xildhibaanku wuxuu yidhi shirweyne Xawaadle. Shirweyne Xawaadle waa loo baahan yahay. Xawaadle dagaaluu galay 6 bilood. 6dii bilooda dagaalka gala horaan u soconee, gadaal maanan u soo fiirin. 6dii bilood dagaalka intuu socday qaladaadaa dhacay. Ilaan marka dagaal la galaba qalad wuu dhacaa, shilalaa dhacay, qaladaadaa dhacay, waxyaalaa dhacay. Waxaad og tihiin wax badanoon mudannahay oo aan anaka leenahayna inay naga maqaniin, waa ogtihiin. Tan labaad, Xawaadlaha Feerfeer tay toban uu ku dhawaaqay oo uu ka dhawaaji, madaxda kaloo hadashan way ka dhawaajisay. Wiilashaas meesha jiro oo furunta jiro, hadda caano inta laga qasay horta meeshaas lama geen karo, bariis inta laga karina xagga lama geen karo. Waxaan u baahannahay waa xoolo. Galabta waxaan rabnaa shirkan maxaa ka soo baxay in la yidhahdo shirkii Xawaadle ee Farmagasa Matalis ay ku qabteen waadiga mataqaanaa Warqumaya maxaa ka soo baxay? Wiilka mubaaxa badda ka ridayo, shirkan wixii ka soo baxay waa inuu daraamaa meeshiisa isagoo jooga. Xawaadlaha meeshaan joogow, reer ugaasaa ugu hadda mataqaanaa gogashana dhigay, madaxna u ah reer ugaasaa la rabaa inay bilaabaan. Xawaadlaha meeshaan jooga xoolaha loo kala qaybiyo. Abaaraa jirta, waa ognahay. Neefka ugu fiicanaan soo bixinaynaa, 200oo neef oo ilaa iyo Sooman ilaa Mubaax ilaa Tardo la geeyo oo la yidhahdo Feerfeer Xawaadlihii joogaa keenay ayaa loo baahanaya, odayaashii hor kici lahay. Taasna idinkeeda ka jirtaa. Inaad ila qaadateen waa rajana. Min hal hal neefee nugu soo aadi, soo saas maa? Waa isla qaadana, soo maa? Aaba cilmiseedo Ilaah kugu duwa inaad dadka xoolaha ka keentid. Marka taasna taasaan leeyahay. Aad iyo aad oo mahadsanti. Waxaan rabnaa waa ducaysanaynaa maantana. Waxaan rabnaa ducana inaan halkan ku kala tagno, waxqabadna aan ku kala tagno.
Insha Allahu tacaala gabdhahana doorkooda inay qaataan la rabaa.